Dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa xarumo loogu talagalay dadaalada lagu jiro sidii tallaal loogu heli lahaa xanuunka saameynta ba'an dunida ku yeeshay ee COVID-19. Tallaalkan ayaa ay dowladda Ingiriisku ku doonaysaa inay gaadhsiiso dhammaan dadka u nugul xanuunkani bartamaha bishan. Dalka Ingiriiska oo ah dalkii ugu horreeyay ee ansixiya tallaal loogu talagalay xanuunkan weli xalka loo la'yahay ayaa khubarada caafimaadka ee dalkaasi sheegeen in loogu talagalay in maalinkii la tallaalo dad gaadhaya 200,000 oo qof. Ingiriiska ayaa ay ujeedada koowaad ee uu tallaalkani ka leeyahay ay tahay in xaaladda waddankaasi lagu soo celiyo heer caadiya iyadoon laga tegaynin talooyinkii khubarada caafimaadka. Sidoo kalena dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in tallaalkani noqon doono udub dhexaadka koowaad ee lagaga bixi karo aafadani uu sababay xanuunka COVID-19. Qorshahan ay dowladda Ingiriisku ugu talagashay la tacaalidda xanuunka COVID-19 ayaa kusoo beegmaya xilli Ingiriisku uu galay wejigii saddexaad ee coronavirus, iyadoo ay xusid mudan tahay in dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2020-kii ay dowladdaasi sheegtay in waddankeeda uu ka dilaacay nooc cusub oo coronavirus ah. Nuranalka wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.